Nin masaakiin ah oo ganacsado ah oo ilmihiisa u xamaalayay ayay feeraha ku dhacday iyo duleelis iyo lafihiisa banaanka keentay.
Dhashiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay.
Qorogaas uma dhowaadheenu wuri, laakiin waxaa dhacday inaan lay sheegin, laygu khayaameeyey.
Qori dhishiika ah uusan shaqo ku lahayn, uusan gaandhiri ka ahayn ayuu dabadiisa soo qabsaday. Wuu soo raacay suuqa, markuu maraayay ayuu qoriga xabad ku jiitay, xabaduu raaciyay qoriga dhishiikaha. Ma yaqaano qoriga, laguma soo tababarin, asiga gaandhiri kama ahan, shaqadiisa ma ahan. Sabab ku kallifaysa inuu qorigaa dabadiisa qabsado ayaa runtii aheeday wax lala yaabay ahayd. Suuqa afraad markuu maraayay ayuu qorigii xabad ka riday. Xabaduu ka riday eedaysanuhu qoriga waxa ay haleeshay oo feeraha uu dhacday nin masaakiin ah oo ganacsado ah oo ilmihiisa u xamaalayay ayay feeraha ku dhacday iyo duleelis iyo lafihiisa banaanka keentay.
Baabuurka waa joogsayay, gaandhirigaa fataq yiri, intuu soo ordayay darawalka yaa baabuur kala firiyey. Dhashiikana waa fura, waa wiifay asiga. Dhashiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay. Baabaa dhashiikaa kor hadduu u xiraalayo waxoogay dhuuqsanaalayo okay ahaleed, waa wada furay, waa wareegay. Baabuurkii bareegaa la qabaa, waa kala firooya, meesha suuqa eeday. Dhashiikiyaa wareegtay oo iska daba wiifay. Madaxa muu kaaga dhacay gashay oo iska wareejiyay. Marka aniga ninkaasna wax oo isku qabno ma leh, ninkaas miskiinka.
Qoriga dhishiikaha wuxuu leeyahay jihadii lagu aadiyo haddii lagu xanibo halkiisa ka dhaqaaqi maayo, balse eedeysano waxaas ma fahamsan yahay? Ma fahamsan. Wax uusan garanayn oo micnahooda uusan fahamsanin ayuu faraha la galay oo xabad gelshay. Suuqa afaraad ee degmada Jowhar markuu marayay ayuu hal baaloota ka riday. Halkii baalootana waxay feeraha ugu dhacday dhibane Cabdinaasir Xasan Nuur, oo sida ay maxkamaddu ka arki kartaba sawirka dhibanaha lafihiisa feeraha ayaa muuqda, dhaawac culus ayuu u geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiisa kale, waxaan codsanaynaa eedeysanaha in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeynay loogana naxariisan, isla markaasna looga xukumo ciqaabta uga adag, iftiinkana laga qariyo. Maxkamaddu iyo mahadsanta.
Aniga ma garanayno wuri, mana fahamsanayno wuri. Haddii uu ii sheegi lahaayo wuri, gaanirigu xabadaa ku jirta waana daban yahay, qorogaas uma dhowaadheeno wuri. Laakiin waxaa dhacday inaan lay sheegin, laygu khayaameeyey. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa muwakilkayga in uusan dembigaas uusan qaadi karin, ou yahay nin dhallinyaro ah oo muwaadin ah, wax walbana qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Waxaan codsanayaa qodobka, waana qiraal in xabaddu ay fakataa saa qiraala, qodobka 40aad xaaladaha dembiga fududeeya in loo fududeeyo oo loo aado paragraph 1. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaan ka codsahaa inay dib dambe laysii fududay doono, ninkaasna faatixada loo maro, Ilaahay soo caafiyo.